Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ku sugan magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta baaq nabadeed u diray labada beelood ee shaqaaqada ku dhex martay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wasiirka ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dagaalkaasi, waxaana uu ku baaqay in nabad lagu soo dabaalo isla markaana faragelinta laga daayo.
Dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba madax dhaqameedka, garaadada, salaadiinta, oqaasha iyo odayaasha waxgaradka, dhammaantood inay isugu tagaan inay gacanta ku dhigaan arrintaas oo intaa wax ka badani aanay dhicin. Waa dhaqan aynaan lahaan jirin, waa waxaan horeyna uga dhex dhicin jirin, waa wax cusub. Ilaahay intaa haynagaga ekeysiiyo, dhaqsana wax looga qabto. Waxaan kaloo halkan soo jeedinayaa in aan haba yaraatee wax siyaasadda arrintaa laga dayn, inaan la siyaasadayn, in dadka qaar aanay isku dayin inay ka faa'iidaystaan labadan beelood oo aan arrintani hore uga dhex dhici jirin, iminkana aan filayo inay intaa ku ekaan doonto. Xukuumad ahaan haddaanu nahay Somaliland, aad iyo aad baan uga xunnahay dadka iyagaa isdilay. Anigoo ah wasiirkii ka soo jeeday Buuhoodle iyo deegaankaas, kuna hadlaya afka xukuumadda Somaliland, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday. Labada beelood ee walaalaha isdilayna xukuumadda Somaliland dhexda u tahay. Waxaanu qayb weyn ka qaadanaynaa in la nabadeeyo iyo in la heshiisiyaba. Waxaanu kale oo aad iyo aad uga digaynaa ama u sheegaynaa kuwa raba inay siyaasadeeyaan ama ka faa'iidaystaan ama ay fidnada sii fidiyaan ama sii ifiyaan oo ay dabkaa baxaya shidaal iyo gaas kusii shubaan, inaan haddaan nahay xukuumadda Somaliland u dulqaadan doonin. Reer Buuhoodle iyagaa isdilay, waa dad walaalaa, iyagaanu isu daynaynaa inay nabadooda sugaan, in wixii dhexdooda ka dhacay ay meel saaraan. Waxaa la yaala waxa ay nooga baahdaan ee arrintaa u suurtogelinaysa odayaasha dhaqankana waanu ku caawinaynaa, waana la garab taagannahay. Mar labaad aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay. Waxaan aad iyo aad dadkayga ugu boorinayaa inay heshiiyaan, inaan xabad damba dhicin, sidii ay isugu duubnaayeen inay noqdaan, fidnadaasi halkaa ku istaagto, laysu yimaado, lagana wada hadlo sidii wixii dhacay looga heshiin lahaa, isla mar ahaantaana waxaanoo kale aanay mar dambe usoo noqdeen. Waxa weeye laba reer baa isdilay, meel walba way ka dhacdaa, waana la isdilaa. Ama maamul ha ka jiro meesha ama yuu ka jirin maamule, meelo maamul ka jiraan ayaa laysku dilaa. Qolooyin kale iyadoo xabaddu dhacayso maamul baa inaga saari kara arrinkan. Waxaan ka jeclaa inay arrinta xabad joojin ku baaqaan, markay dhammaatana ay ka hadlaan wixii xal u noqon karo inaanay soo noqon.